Waranlanko jiroon aho may leerahay kuraasta gabayla liinqiibsiday kursigay qabiil raadsado ahaa anaa intaas ku galna ilaa qabaa'ilada qabiil kale may leerahay is kursi doore ama indi. Qodobka saddexaad uu sameeyey ka gari may hayte ma eraye wasiir Jaamac kursigiishay ha binaawaday qaraabadiisa wasiiraha nagaday lanka meelahoogi uuna dhoha shirnay ma ernay lankaasay deegaanka sii maseedo kor may leerahay xildhibaan may nagada kor haye may nagade deegaanka may ku nagada hogus xildhibaan ku nagada kor hay haaga ku nagada kor ogolna walba nin ogoliyi deegaankaas inta kaloo buu fadaan waa ku nagada buu fadaan deegaankan oo ummatan kumanaanka sinaha ka noolayti inti dadyay iyo ummadis iyo dadyay sharfan Farmaajo liin ihaanay Farmaajo ma dooranaayeen dadtiye dolkii isin dayadiis gordaasano oo midoobahay oo in deegaanka iyo dadka kumari loogi la era anigoo Farmaajo ma taageeraa wal ay siinay ka talanay heblo oodiidi USA taliisho meelaka gara may ka tusaase deegaankan inti la Digil Mirifle aan haysane Farmaajo mi haysan. Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Malaaga, xildhibaanka goobta, guddoomiye ku-xigeen gobolka Bakool, xildhibaanada deegaanka Koonfur Galbeed ama maamul goboleed Koonfur Galbeed, dogowta, hanraabta, dhalinyarada, dhammaan intaa ku qiib gali, saxaafadda, abwaanada, fanaaniinta, dhammaan lan welba ganacsatada mansabkuusaa kuka qiib galay yaa ka dhawaayaan. Mayba fadeey intisii kumahadnaga xafladan qiimaha badan dadkii ha abaabuli iyo dadkii ha sharafay ha ku qiib gala dhammaantioo ama mahadnagay. May hortay ku muuqday saraakiisha qiimaha badnaay oo dhiijo iyo dhacaansho iyo dhidiisho amniga un hata haysana mayla raayusa sababtan ahay yoona sigaareen salaam. Mana kubacda may fadaane una xafladda tan xaflad beeledu beelahaan intunahan dhawaayna isbeddelka kudhii Koonfur Galbeed. Isbeddelka Koonfur Galbeed kudhii baahi ka kooy baahidiisu ka kooyi sababteen oo an dhii may leeraayuso akiyaarta may kamaamaahdaasay sidii haddaay walaalkeen kamaamaahdi saan hiraabaneed gidaal malan rahaw wali dhii dhiyan horan socoshina noo fade beela tanna may la faday hormuudku haata isbeddelkaasi. Beelo may kale lagu faday midnimo dhatiya eh oo munaafaqnimo anka jara mas-uuliyadda dadlay qobada lahay lanki Ilaahay calafona qobade tu'ti lmulka man tashaa. Marka may la faday lanki mas-uul nagada heerkii fadoo haaday oo Ilaahay calafa si hagarlaanga inta liila shaqeeye oo midnimo dhatiya la hela quraan akhriskii lasiinka kasaay akhriisatan tolnamaadii oo awel may la eraay lasiinka kasaay samaytan. May kale lagu faday beele inti midnimo iyo wanaag kala noolata beelo kale iyo ka dhalmo. Beele may la kasay beelnabadoodu beel cunfi ma eh, laakiin hoob lacag xadguduboon beelge bidaasa ma eh. Biimarleegiska saayan may la faday yeena may laku faday nibad dadka sidii an kala noolayti an kala noolata isbedelkana si dimuqraadi eh un ku qeyb qaadato. Waliyo kumoqo oo xuquuq beelad eh ama deegaanka iyo xukunka iyo kalahaytina ka raasata si o nabad eh oo siyaasad leh oo farsamo leh wali farsamaha dhaafoo halisoogo innaga toona waqti shee ku hadlaana, laakiin hadda may fadaane beelo wali xuquuqay Koonfur Galbeed iyo kalahayti sidii aan dhamaystirinin inti si wadajir e liin wada shaqeeya siyaasiyiin iyo dhaganba si wadajir aan wada shaqeytan saasana horumarka laka deerin karo dimuqraadiyeentana Una dalka xukuumaddan dan qaran bilaawni qof i codalla ka shalbeele. Marka laba tabartiisu sheegadaay si dimuqraadiha kala baha may leeraa isdiiwaangelinta Baydhabo dibadliin ku bilaabo doono, Hudurna dibadliin ku bilaabo doono, ku qeyb qaadata isdiiwaangeliidan golaha deegaanka iyo dad magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Weejid, meel walba maylisin faday sidii isin dimuqraadiyaddaasi ku qeyb qaadan lahaytan, doorashadaas qofkii codkana xaqiinka raasadi lahaytan. Marka dowladda la dhiso doono oo Koonfur Galbeed liin dhiso doono, maylisin ku faday hormuudan nagatan dimuqraadiyadda, hormuudan nagatan dadaska dhawaayowka, dad gaar eh oo dad gaar eh jaroonku qaba oo qabiil reeguleede ama qabiil deegaanadan Koonfur Galbeed degow anamoshi kolley malaaga rooga hoo jaran lawa loo tirsado malaaga iyo gobtana ku fada inti qabaa'iladaasi si caafimaad leh xanxalliyan hoo injarneena may la fadeehe inta kale Digil Mirifleega oo waa isku qabta malaagadan ku qiib qaadan sida Digil Mirifleega guud ahaan iyo beelo kale oo Koonfur Galbeed niila degowlaasa ka dhowayla. Marka may ka damboysiyey una isbedela dalkan ku samayni, khaasatan deegaanadan Koonfur Galbeed may la socotaana wali lahamari oo haay inti dalkan si dimuqraadi eh lan welba codshay in dhiibada iyo dowladda wakti badan iyo hoog badan iyo maal badan ha ka biidi tanyeedahaya fadaana ku kudhabayna deegaanadan dadka may leeraayusa dhallinyarada fursad la sii, aqoon-yahanada fursad la sii, lan welba oo siyaasaddan ee fursad hela, codna la kashalba qola galay ani iska caana shuba liin er. Isbeddelka sababtan dhii taasu sababtaasana la fade inti lagu dhabeeyo bulshaweyntan qabiilkana kuqiib qaadana la fade isbeddelkaasi oo ummata iyo dhallinyarada iyo mustaqbalsho hagaajiyo. Dadka oo siyaasiyiinta eh geed meelka bahim eh geedka hilka helaayan beriyey sababti lanka kale dhallinyarada ee wala baray may faday qaab ususugu meelka seeda koran edaad hoo usu lanka ku farsama badinyaa codka ku eruursado kor dadyay may leeraay qanacsado kor anta siyaasadda ha ka biir hadafkan taasu siyaasigii laakiin may jeeliya meel isku fadhiyo isku kuragaado meel isku kunagaado liinka dhibnaha loo jeeli. Dhallinyaradana dee walaya wala bartay deegaanka anka jihaadaano ankala fadaan may baa anka muhiimsana inta may leeraa yoona hadafka lanka mas-uulka deeri deeran lawalba hangalay hanjayn wadadiisu ka deeri lahay in edaatula faday wala dowladda ka dadaalahayto dhallinyarada Soomaaliyeed inka dadaalahayto oo unudhow may leeraa is unudhow hilka haysana isku roogna fadaane wala risiga ingiliyahayna may buaha mustaqbal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed sida adduunka dadka noolin nooladana fadaan. Tanyeedada marka may fadaane noola qeyb qaadatan isdiiwaangelinta wali hersan ku qeyb qaadatan, laakiin isdiiwaangelinin kaashaysi faylan dhuugsada doorashada deegaankana may leedahay saas la kacali. Hadda mayba iyadu liinku hadlaay wala xuquuqi noomaqo xuquuqda mayba ka kooyi korte sidii aadan abaabulinta hooba shan qofood abaabulinta 100 qofoodna kii kuminjayjiifa horta shanta qofoodana lalama caamile sababta iyo abaabulina teegi ismailsin faday. Marka minataha ku batan, codbixinta kooytan, isdiiwaangelinta seetan, xaafid xaafid inis abaabulan degmada Baydhabo, degmada Weeji, degmada Berdaale, degmada madharaasu, deegaanka Xamar, meel walba sidiisan u roogta in iska abaabulan waana ku dhabatan lasiin ku faday. Hoobiisan waana silee loo adasa daraad magan Weejisheeda seedaynan sheegi dadku reer Weejidke Waajid degmadan ka badan oo la iska diiwaan geliya naga 38 qof oo la iska diiwaan geliya intaasay Baydhabo may ka diiwaan gelin, Hudurna ka diiwaan gelin, labadaba magaal madax eh. Hata dibaanka nago ilay balwaagi noo walasi noo nagaday hata isfiiriyaani linya reer Baydhabo iyo reer Hudur, laakiin may laka deeri abaabulnaana laka deeri is abaabulin magaalada dhatiyan iska abaabul meel walba wada siinkuroogin iska abaabul xuquuqdii siisanee dhan. Laakiin jahooda lama ereeyay walaagaan halan goroday halna siyay meelaka heloo madheh.
Hilnimadaasi hilnimadii walku guuri, hilnimadaas hilnimadii oo qabiilnimo gaare walaniisiyo inta waan minateeda ama fadhiyaan wala ku guuri lamba warqada iyo galanka may leedahay ka aarso marohayta aragtiyeeda in nool qiibkaado. Tan kale oo cafiska guud may fadaanaha umata iscafiida reer Koonfur Galbeed guud ahaan iscafiya lan lukurooyi ilan rooyi majar isbedeladhii laakiin kasanayo xukunka rooyintu ku boohayti kubay waliha ku heli lan wal anhaysada ilan may leeraayusa dabateego ilan may leeraayusa shalaysahayti ero koroma leh mayba marahayte maalintii oo may leeraayusa sada nabagan nindardaarmi maalintiisu makaa galaay wala eri way wada cafi umada meelaha gale wala dhibi iyo wala dhibneeba wada cafi. Oona dowladda federaalka oo bana mas-uuliyiintii oo dowladda oo booneen lan deegaankan ka nool ama rooga oo may leeraa waliin haysada ama waliin qobsada kor ma jara. Isigna fariintasay faafiye dadkan sheega dadka dhan hata may leeraa ismaamul wada dhisnaan oo cadaalade oo sinaan leh oo kii taliishub xalay sheegin hayn. Ana madoa askari ahaayay derajadayna hata jenaraal nabasuud jenaraale ahaa lanka madila hagooda oo shabaabki lama dereji liin shalqaada derajadu qiraada la ere usiiska sheegay aniba shabaab ee lii mihiloo hadili hibilaha hadili maxkamadda shuuto kolli aragtagaan male usuba sheegay koona may waa dad kale ka markhaata furoys inkire horta taliishu wal usanta kaxaaya usi xalay barqaata fur xalay usi sheegay garaal horta sida qodob oo taariikhda xukunka iyo taariikhda deegaankan sharafkankaayna xalay sharay komay bahaayahi deegaankan dadka indhaladii intii lagu mamnuuco inti deegaanka kooyan unoga aadis habooqda aawka mayla eraayus islaantis habooqda ila siyaasiga idis kooya garaabadiis la sheekaysa laakiin siyaasiga ee nolola leey garaabi leey asxaabe leey may doboobo leey deegaana leey siyaasadda waa kalow laakiin qofkaasay xuquuqdasay oo ilaahay sii oo deegaankiisu kaka noolada lahay kooyi lahay wantiska waraaba lahay soortiska aamo lahay iyo kuma mamnuucniye danuunan ingaar ee kuma mamnuuc dembe qaran oo dembe dastuuri ah iyo dembe bani aadamnimo ah iyo dembe diinad ah dembigaas afkeeka garan. Qodobka lamaado xalay usagaradii mayba kumid aha eedu midoobo korsiga indiido erye mayka diidana na sharaxi Farmaajo ma taageero deegaankan oo umatan kumanaanka sinaha ka noolayti inti dadyay iyo umadis iyo dadyay sharfan Farmaajo liin ihaanay Farmaajo ma dooranayan dadtiye dolkii isin dawadiis gordaasano midoobahay wala deegaanka iyo dadka kumari loogi la era anigoo Farmaajo ma taageera wal ay siinay ka talalay heblo oodiidi USA taliishu meelaka gara mayka tusaase deegaankan inti la Digil Mirifle an haysane Farmaajo mi haysan. Qodobka saddexaad uu sameeyey ka gari ma hayte ma ereye wasiir Jaamac kursigiishay ha bilaawaday qaraabadiisa wasiiraha nagaday lanka meelahoogi uuna dhoha shirnay ma ernay lankaasay deegaanka sii maseedo kor may laraay xildhibaan may nagada kor haye may nagade deegaanka may ku nagada hogus xildhibaan ku nagada kor hay haani ku nagada kor ogola walba nin ogoliyi deegaankaas inta loo fadaan waa ku nagada loo fadaan wara lanko jiroon aho may leedahay kuraasta gabayla liinqiibsaday kursi ay qabiil raadsado ahaa anaga intaas u galna ina qabaa'ilada qabiil kale may leedahay korsi doore ama diiday ma erhay deegaankaas lankaasay ma fadaan haye siyaasadda oo deegaankan laka maamulaay horta taasahayd wala umuta ilaa i buur i dhatan hanladaaya siinan taasahayd wala la gefro iyo kuriito magaalada minateeda iidaha badda qiyaasa qarax dhii kor hoobi dhii kor inta injiiran dhalinyaradan dhoohaya intaasahay macnaha inti may la eraayso walaay garnigo garniyaalko la sheega jiray Insheegada Americanka damboyteeleer gumaysada jari jara jarti inti geeki deegaankan dib hanka nagada iyo horta taliishu xala iska qari unna maylena taliishu markan dhammaanteed oo wada jir, dhammaan reer Koonfur Galbeed oo wada jir. Taliishu lanka haysada male deegaanka kooy qabiilkan kooy hoon kursi ku faraasa ku qaaday dadkaa mayleeraay lama dheerta lan eerboorkasi deegaanada gooreebo majar. Koonfur Galbeeduuna fadaana lan dad isoo gol i dad inisoo golaynaba siyaasad haan iskoo golaynaba inta kawada noolada qoran horta rafadaan. Hakumaysin sheegeen inti taliishub sameeyey la dadkas lanka sameeyo koroo deegaanka rooga ama siyaasi ka nagada kor majar. Unmay fadaane dadka Koonfur Galbeed wada nool, sharafka wada nool, lanki wal sheego makarafoonka sheeg dad iiku gadada ana sawaqa fada er ana dantina dalka i deegaankan haay er wala ana mayna raayus oo alankii Manuur Madibrayn Manuur Marcus ahaa ana deegaankan walanka kanagada korne oo taliishuboo koosimi mar ifahansiyaa wala eedin midoobo oo la kaso. Ilaahay kiin roonya halgamaayaalkii aaraaree kumid tahay deegaanka waa mukunagada korta dhiinkara kormeed wala Cabdullaahi Balaag miidka mijaysida kor dhiinkara kormeed walaagayse wala oo ku dagaalamaanay diidaniyo taliishubna bariyey timiidayni sheegada koro siyaasadiisu ku shaqaysada koro xisbigii fadow abaabuligi koro koyan dadka noocasay un marka may fadaane Koonfur Galbeed la wada leeyay, Koonfur Galbeed lakawada sharfinyi, Koonfur Galbeed odayaasha dogowtiya dhallinyaradii siyaasiyiinta iswedana fadaan Soomaalina saasa walka la goosado kor hoobu ursada oo odaygaasay andhaga maaya Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed inaysan dhaga maaya leeda Soomaali dhatiya la walii aaminoobu madha unmay fadaane walaali yar ku gudubna guddoomiyahan iyo reer ku gudubna madaxweyne qaadan ra-iisul wasaare qaadan maaha reer Koonfur Galbeed saasa fadaaya saka qaadaan hool sidaasasandhagana sax ma eh lamba xisbigii usaka tartama lahay lakooyay shacabkii ganacsaday mayla raayusi deegaanshay dadshay ganacsaday Koonfur Galbeed walan sheegoy dhalinyariis walan sheegoy dogowtis walan sheegoy fikirkiisaa ku gadana ka suugseeda ya laba fikirkiisaa gada ka suugseeda war marka may fadaane beelan beel dhexdhexaadew beelan beel sharfaw hatu ka hor culeys iyo dhibaato deegaanka iyo roogdina min jeysan dad sheena minis jeysan may fadaane marka wal yar yaro oo turxaan bixin ee malaage iyo dogaalka iskule lamba may leerahay lanki kale war iskuga niinay ka dhegi walaa yar yar dagaal ka hadlaaya unuuna guud ahaan siyaasiyiinta maylena lan lan walanhaysada kormale lan lan deegaankay guriga male dadka noomodon oo may leeraayus ama maamulka hor ku tirsanaade ama may leeraayus sheegada si kalan mognaade talada beerle yo iskule ankooya miiska hafadheeda waana noola shaqeeya xurriyadaas iyo xurmadaas iyo un dhan wada deegta eedan maasintin war ka siinka dheeray may basan lahaa jaroor guud ahaan oo may leeraayus iska caafimaad qabta dadya kale deegaanka la degayna ka caafimaad qabto nin badan eh eedan aan maasintin hadhawaayoki kuleelkan ka dulqaadooshe ilaahay kii roonya may leeraayus amaanti iyo sharafti iyo walaysiniinjeysiteena dhuuriidan eedan ka maasintin beryahaan isliroorna kulamada sida liin sheegi gaargaarka ayaan galaana walaay hoosliin sheegowna meela iska sheegana mayleeraayus walaay mingaare laka sheegan baan meela iska sheegana walinoo hadlaayo hordhangnin ku hadlaayo meela iska anaanadaana mayl madidlanka tolgeyka dhajar mas-uuliyin bahaay toshee kumidayey marka walay gabtan markaasay in sheegasa maylatiin aro hana koongaltan inteen meelaha ka rafdaasay siyaasadda ku shaqeeyay hana qaladi hana sakiintoosii yaraasa eedan maasintin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.
Dahabbay, hal taabasho oo keliya.